Warka saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan idilkiinba dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo idaacadda Hiiraanweyn. Waxaana ka mid ah maamulka Galmudug oo ku dhawaaqay howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka oo ka dhacay Galguduuda. Turkiga oo Soomaaliya ka caawinaya lacagaha deymaha ee lagu leeyahay dalkeena Soomaaliya. Dalka Uganda oo ciidamada kala baxaya dalkeena Soomaaliya. Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal ka dhacay degmada Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan Itoobiya oo laga cabsi qabo in uu ka dhaco dagaal sokeeye.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo idaacadda Hiiraanweyn. Taariikhdu waxa ay ku aseysan tahay 6da bisha 11aad sanada 2020-ka, waa duhurnimo Jimcaha. Warkana waxaa idinla socodsiin doono anigoo ah Maxamed Cusmaana. Aan ku bilaabay, maamulka Galmudug ayaa ku dhawaaqay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab, sida warbixinta warkaanu nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Daahir Ciid oo uu helinayo kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, wasiiro, xildhibaano iyo maamulka caasimadda magaalada Dhuusamareeb ayaa booqday jiidda hore ee dagaalka ee deegaanada difaaca u ah ciidanka xoogga dalka. Madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa soo kormeeray deegaanada ay ciidamada qalabka sida ay ka qabsadeen Al-Shabaab, iyagoo ciidamada qalabka sida ku booriyey in ay sii wadaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Kusimaha madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa hogaanka saadka ciidamada qalabka sida ku wareejiyey sahay isugu jirto timir, buskod, biyo iyo caano, waxaana uu madaxweynuhu u ballanqaaday in ciidamada qalabka sida aysan kala joogsan doonin taageerada. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa sheegay in ciidanka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay kusii jeedaan magaalooyin ay maamulaan Al-Shabaab, dhowaana ay gacanta kala wareegi doonaan. Waxa ugu baaqay shacabka ku nool deegaanada Galmudug in ay joojiyaan dagaalada ku saabsan aanooyinka qabiil, taas oo beddelkeeda ay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa aan joognaa goobihii furinta hore ee ciidamada aadka u ballaaran ee Galmudug iyo federaalkaba iskugu jira oo xalay kusoo guureeyey dhinaca bari ee magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo aan haatan aan joogno ilaa 20 kilomitir dhul baxdiisu dhan yahay. Qaybo kala duwan ayaana ciidanku isagoo u socdo ayuu joogaa. Waxaana kusii soconnaa furimaha inaynu ciidamada aynu geyno. Dagaalku annagoo dhab naga yahay. Waftiga waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka, waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo raxan wasiire ah iyo xildhibaano iyo howlwadeenna dowladda oo idil, saraakiil sarsare oo ciidamada ah. Waxaanu tagnay goobo badan oo ciidamadu ay.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Wararka ka imaanaya tuulooyin hoostago deegaanka Bulcali ee gobolka Galguduud ayaa sheegaya in dagaal xoogan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka xoogga dalka uu halkaasi uu ka qarxay. Waxaana wararku ay sheegayaan in uu jiro khasaare ka dhashay dagaalkaasi u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab.
Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalku weli u socdo, ayna maqlayaan jugta hubka ee laisku adeegsanaya rasaasta ee laga maqlayo halka uu dagaalka uu ka socdo. Ilaa iyo hadda ma caddo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo ay ku dhex maraya tuulooyin hoostoga degmada Bulcale ee gobolka Galgaduuda. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa shalay la wareegay gacan ku-haynta deegaano ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Galguduud. Wixii war uu kusoo kordho dagaalkaasi u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba Al-Shabaab, wararkeena dambe ayaan idiinku soo gudbin doonaa ee bahado karaali noqdo. Turkiga ayaa Soomaaliya ka caawinaya lacagaha deymaha ee lagu leeyahay, sida warbixinta warkan uu nagu sii ambaqaadayo waryahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Dowladda aynu walaalaha nahay ee Turkiga ayaa waxay caawimaad siinaysaa dowladda Soomaaliya, kaasi oo ku aadan sidii markaasi deymaha lagu leeyahay Soomaaliya looga caafin lahaa. Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, ayaa wasaaradda maaliyadda dalkaasi waxa uu ku amray in akoonka guud ee dalkaasi laga bixiyay lacag gaaraysa 2.72 milyan oo dollar, taasi oo la sheegay in markaasi laga bixin doono qayb ka mid ah lacagta hay-adda lacagta adduunka ee IMF ay ku leedahay Soomaaliya. Dalka Turkiga ayaa Soomaaliya waxa uu ka taageeray dhinacyo fara badan, waxaana Soomaaliya lagu leeyahay lacaga deyma, taasi oo markaasi wadamo fara badan ay ku leeyihiin. Inkastoo xukuumaddii ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ay ku guuleysatay in Soomaaliya laga cafiyo lacago fara badan, haddana waxaa jira deymo kale oo weli baaqi ku ah dowladda Soomaaliya. Dowladda uu hogaamiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa haatan dadaal fara badani waxay ugu jirtaa sidii dalka gebi ahaanba looga cafin lahaa deymaha kala duwan ee lagu leeyahay, taasi oo uu dalka gole oo markaasi lacagahaasi galay xilliyadii uu markaasi dalka ku jiray burburka ay dowladda Soomaaliya markaasi taagdarneed.
Mahadsanid waryahayaga Yaasiin Cali Axmed. Wararka ka imaanaya deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in dagaal uu u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Al-Shabaab uu ka dhacay deegaankaasi. Dagaalkan ayaa ka dambeeyay kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ay ku qaadeen saldhig ay ku sugnaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Goobjoogayaal ayaa sheegay in dagaalka la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona dhawaqa rasaasta laga maqliyo tuulooyin ku dhow deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in dagaalku ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab ah, mana in sheegin tirada guud ee ay sheegeen ciidanka dowladda in ay ka dileen kooxda Al-Shabaab. Ciidanka Uganda ayaa ciidamo badan kala baxay dalka Soomaaliya, sida warbixinta warkeenu markale nagu sii ambaqaadayo waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Kooxda 27aad ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM iyo qeybta lixaad ee Uganda unuga ilaalada Soomaaliya ayaa si rasmi ah loogu soo dhoweeyey Uganda kadib markii ay howlgalka Soomaaliya qayb ka ahaayeen hal sano. Xafladda soo dhoweynta askartan ay tiradoodu gaarayso 2,100 askari oo lagu qabtay fiidnimadii Khamiista xarunta tababarka howlgallada taageerida nabadda ee degmada Nakaseke waxaa horkacayay ku-xigeenka taliyaha ciidamada difaaca ee dalka Uganda, General Wilson, isagoona ku hadlaya magaca abaanduulaha ciidamada difaaca ee dalka Uganda. Anigoo ku hadlaya magaca taliyaha ciidamada difaaca, waxaan si rasmi ah kugu soo dhoweynayaa inaad ku soo laabataan dalkiina hooyo, idinka oo si sharaf leh noogu matalaya qadiyadda Pan Africa ee sharafta leh ee Soomaaliya, ayuu yidhi General Mabadi. Waxaa kaloo uu soo xiray kala fadhiyadii la talinta howlgalka kadib iyo koorsada hanuuninta fikirka ee ay ciidamadu soo mareen labadii toddobaad ee ugu dambeysay, kadib markii ay dhammaystirteen 3 toddobaad oo kale oo karantiil ah markii ay soo laabanayeen. General Mabadi ayaa yidhi: waxaad tihiin kuwa mas-uul ka ah xasiloonida Uganda oo shuruud u ah isbeddelka bulsho dhaqaale ee Uganda, isagoo intaas ku daray in askari walba doorkiisa uu ku leeyahay safarkan. Uganda ayaa ciidamo usoo dirtay Soomaaliya sanadkii 2007-dii, ilaa iyo wakhtigaasna waxa ay ku biirtay aagaga howlgalka 30-ka kooxood oo waaweyn oo dagaal iyo saddex ka mid ah kuwa hoostaga Uganda. Waxa ay sidoo kalena u dirtay Soomaaliya toddoba cutub oo ka tirsan ilaalada UN-ka si ay u ilaaliyaan howlgalka UN-ka tan iyo 2014-kii.
Halkaa warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Wararka dibadda qodobka ugu doorkaroon duhurnimadan waxau noqonayaa xiisada u dhexeysa xukuumadda dhexe ee Itoobiya isla maamulka Tigreega ayaa u muuqato mid cirka isku sii shareeraysa, iyadoo hadda laga cabsi qabo in Itoobiya ay gasho dagaal sokeeye. Xiisadan ayaa ka dhalatay kadib markii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu amar ku bixiyey howlgal militari oo ka dhan ah gobolka Tigreega, oo uu ku eedeeyey inay ku socdaan dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah militariga iyo dhaca hantida dowladda. Sidoo kale xukuumadda ayaa xaalad deg deg ah kusoo rogtay gobol si loo bara ama loo ballaariyo howlgalka ka dhanka jabhadda. Dhinaca kale Tigreega laftoodu waxa ay wadadu ama ay wadaan dhaqdhaqaaqyo lid ku ah go-aanka kasoo baxay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyagoo oo doonayo in ay iska difaacaan ugu yaraan ciidamada difaaca qaranka ra-iisul wasaaraha ku amray howlgalkan. Arrintan ayaa abuureysa cabsi in soo food saartay waddanka oo dhan oo laga cabsi qabo in uu qarxo dalka dagaal sugeeya, iyadoo markii horeba xiriirka Tigreega iyo xukuumadda dhexe uusan wanaagsanayn. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray duhurnimadan oo Jimcaha, taariikhduna ay ku aseysan tahay 6da bisha 11aad sanada 2020-ka, si toos aad kaga socdeen idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Waanagiinta warka waxaa idila socodsiinaya anigoo Maxamed Cusmaan Maxamuud ah. Cidda warka iyaga duhurnimo uu seegay waxay dib kaga dalacan karaan baraha internetka aynu ku leenahay oo ah hiiraanweyn.com ama .net. Maqli qoraal ayaad ka heli doontaan. Isma dhaafno, waad ku mahadsantihiin la socodka wararka ka baxa idaacadda Hiiraanweyn. Door wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.